Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 30-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada oo bilaabay dhaqangelinta amare ka soo baxay Villa Soomaaliya, iyadoona durbo cabasho ay ka soo yeertay shacabka isticmaala waddada hormartay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo burburiyey guryo iyo masaajidyo ku yaala degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona guddoomiyihii degmadaas uu codsi dheer u diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan in wax laga qabto. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka oo sheegay in lala wareega awooddii baarlamaanka, iyagoona sheegay in la hoosgeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah maleeshiyaad Siiriyaan ah oo la sheegay inay ku biireen dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa burburiyey guryo iyo masaajidyo ku yaalla degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maamulkii degmadaana uu qayladhaan u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Ruun Irgood, Macalin Muxudiin Maxamed Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen barakacna ay ku hayaan dadka ku nool qaybo ka mid ah degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen guryo, xafiisyadii degmada, saldhiggii booliska, masaajidyo iyo dhismayaal kale oo muhiim ah. Guryahaas oo u badan xarumo iyo hanti dowladeed ayaa dhulka lala simay, waxaana sidoo kale la barakiciyey dhammaan dadkii degganaa. Maamulka degmada ayaana sheegay in aysan waxba ka qaban karin burburinta Al-Shabaab ay sheegeen inay halkaa ka geysteen, isla markaana ay qayladhaan u dirayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ma awoodno in aan ka qabanno dadka burburinaya halkaas, sababtoo ah iyaga ayaa ka taliya degmada, annaga Muqdisho ayaan joognaa oo dibajoog aanu ku nahay, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo geystay jirdil iyo handadaad iyo barakicin, isla markaana ay garab uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada ayaa dhinaca kaleeta sheegay in Al-Shabaab ay arrintaani ku badashteen lacago ay ka qaateen dad ganacsato ah, isla markaana ay dowladda Soomaaliya la xisaabtami doonto wakhtigay doonta ahaatee. Dowladda Soomaaliya ayaa guddoomiyaal ay u magacowday degmooyin ka tirsan gobollada dalka waxay dibadjoog ku yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, mana awoodaan inay tagaan guddoomiyaashaas degmooyinka loo magacaabay oo mas-uulka ay kaga dhigtay dowladda Soomaaliya. Waxaana taa beddelkeeda ka taliya Al-Shabaab oo maamul halkaas u magacaabay iyagana. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay ku celcelisay in dhammaan deegaanada gacanteeda ka maqan misna mas-uuliyiinta ay u magacaawday ay joogaan Muqdisho in ay la wareegi doonto, Al-Shabaabna ay ka saari doonto, inkastoo tallaabooyinkaas ay noqdeen dhammaanba kuwo guuldaraystay. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaana lagaga fadhiyaa in ay wax ka qabtaan arrinta hadda ka soo cusboonaatay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo iminka ah mid qayladhaanteeda ay soo tarayso saacadba saacadda ka dambaysa. Sababta Al-Shabaab ay u burburiyeen dhismayaashaas muhiimka ahaa ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen inay tahay in rag ganacsata ay u tageen Al-Shabaab, misna ay kula heshiiyeen in halkaas ay u baahan yihiin loogana bixiyo dadka ku jira dhismayaashaas. Waxaana hadda bilaabatay ka bixinta dadka, iyadoona qaybo badan dhul kale la simay. Waxaana jira meelo kale oo xarumo dowladeed ah oo Al-Shabaab hadda dadka ku jira ay u digeen, waxaana ganacsatada la sheegay inay yihiin kuwo iyaga dana gaar ah wato, halkaasna ka samaysanaya xarumo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Waxaana keliya muhiimaddu ay tahay in ay dhulka helaan, dhulkaas kadibna ay dib u dhisanayaan. Ma cadda tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya oo ku aadan barakicinta la sheegay inay ka bilaabatay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dowladda ciidankeeda halkaas aysan joogin, ayna u baahan tahay abaabul dagaal oo dowladda Soomaaliya halkaas ay ku qaado. Balse guddoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq dheer u diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan in dadkaas wax loo qabto, maadaama isagu uu gacanta ka taagtay, sheegayna inuu yahay dibadjoog, Muqdishona uu joogo. Amarro dhowaan ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa durbo bilowday dhaqangelintiisa, iyadoona caqabado cusub oo amaradaas ka dhashay ay soo baxeen. Dhammaan ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya ayaa bilaabay fulinta amarro cusub oo la sheegay in ay soo saareen madaxtooyada Soomaaliya. Amarada aan la soo saaray ayaa ah in aqoonsi la weydiiyo qof kasta oo lugaynayo ama gaari saaran, islamarkaana maraya waddada hormartay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Ciidanka ayaa markii hore aqoonsi weydiin jiray wadayaasha gaadiidka, waxaase hadda soo kordhay in aqoonsi looga baahan yahay dhammaan dadka gaariga saaran, aqoonsiyadaas oo ah kuwo dowladeed. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in dadka lugaynay la weydiiyo aqoonsi toos ah oo markii hore ahayd in aan si joogto ah loo weydiineen, balse hadda laga dhigay in qof walba shuruud looga dhigay in amarkaas uu qaato lana weydiiyo aqoonsi ama in uu damiin halkaas ku maro. Arrintan ayaa saameyn durba abuurtay, waxaana soo baxaya wararka qaar ee sheegaya in dad badan laga reebay gaadiidkii ay la socdeen. Villa Soomaaliya ayaa kusii fidaysa degmooyin dhowr ah, waxaana soo degay madax fara badan, taas oo sii kordhinaysa cadaadis ka saaran dadka shacabka ah ee halkaasi ku safrayay ama degnaa. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan ahaanba waxa ay wadeen amaro cusub oo lasoo saaraya, kuwaas oo looga gol leeyahay Xaqiijinta amniga caasimadda, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada dowladda Soomaaliya, kadib qaraxyo ay geysteen dad lugeynayay oo la sheegay inay isku soo xireen waxyaabaha qarxa. Ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jiraan heegan buuxdo, iyagoona ka feejigan in qaraxyo ay fuliyaan dad lugaynayo, maadaama ay yaraadeen qaraxyadii lagu fulin jiray gawaarida. Taas beddelkeedana ay sheekadu isku beddeshay inay isqarxiyaan dad caadiya oo lugaynaya. Amarka ah in qof walba oo gaari saaran la weydiiyo aqoonsi, aqoonsigaas oo ah aqoonsi dowladeed, ayaa xaaladda aad u sii adkeeyey, waxaana dad badan oo halkaasi mari jiray watayna gaadiid caadiya ay noqdeen kuwa halkaas iskaga go'ay. Sidoo kalena waxaa sii adkaysa xaaladda in qof walba oo halkaas maraya laga rabo aqoonsi nuucoo doonaha ahaadee, balse qof aan aqoonsi wadan uu halkaas ku lugayn karin. Waxaana caqabado badan la kulmaya dadka oo markii horeba dhibaato weyn ku qabay xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxay kusii ballaaranaysaa degmooyin badan oo ku yaalla gobolka Banaadir. Dadka ka agdhow madaxtooyada ayaana culayska u weyn ku qaba arrintan hadda soo korortay oo ah in qof walba uu waajib ku yahay aqoonsi dowladeed ee saaran gaari walba oo halkaas maraya ama meelaha ka agdhodhow madaxtooyada dowladda Soomaaliya, balse markii hore darawaliinta oo keliya ayaa lagaga baahnaa aqoonsi dowladeed. Isla durbana dad badan ayaa cadaadiskaas walaac xooggan ka muujiyey, waxaana tallaabadaas ay ku tilmaameen mid aanan xilligan la qaadan karin una cuntamayn dadkaas. Balse ilaalada madaxtooyada ayaa xilligan waxaa la sheegay inay dhaqangelinayaan amarkii ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ku aadanaa hubinta amniga aaggaas, waxaana tan ay noqonaysaa mid gebi ahaanba loo diidi doono haddii ay waayaan dadka aqoonsiyo inay hormaraan madaxtooyada xitaa ayagoo lugaynaya. Waana mid kale oo ay soo kordhisay dowladda hadda dalka ka jirta, taas oo ku siyaadinaysa shacabka Muqdisho culayska ay la daaladhacayeen muddooyinkii dambe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in lala wareegay awoodda golaha shacabka, iyagoona walaac xooggan ka muujiyey arrintaas. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey in lala wareegay awoodda golaha shacabka Soomaaliya kadib waraysi uu dhiibay siiyana mid ka mid ah tiifiyada dalka. Xildhibaan Zakariya ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka in uu la wareegay awoodda golaha, isagoo sheegay in wixii uu doono uu ka sameeyo baarlamaanka gudihiisa. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in arrimahan ay saameyn ku yeelan doonaan golaha, gaar ahaan isla xisaabtankii laga rabay. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo baarlamaanka federaalk Soomaaliya in muddaaba lagu eedeynayay in uu gabay waajibaadkiisii shaqo ee loo idmaday, gaar ahaan isla xisaabtankii laga rabay ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowladda. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana dhowaan ahaanba waxaa la sheegayey in uu aad ugu dhodhow yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kadib heshiis hoose oo dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba baarlamaanka uu yahay mid uu gacanta ku hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligan soo baxaya xildhibaano arrintaas khayladhaan ka muujinayo oo ugu horreeyo xildhibaan Zakariye. Xildhibaan Zakariye ayaana ka digaya in arrintan ay sii socoto, haddii ay sii socotona ay cawaaqib xumo xilligan ka dhalan karta. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxaa laga fadhiyaa inay la imaadaan isbeddel ka duwan midka hadda ay ku jiraan, kaas oo ah inay la xisaabtamaan xukuumadda cusub ee xilligan lasoo dhisayo iyo inay ka fogaadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligan aad looga shakisan yahay inay ugu dhowdhow yihiin. Eedda ugu badanna uu qaadanayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagu eedeynayo inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan akhbaraadka caalamka. Maleeshiyaad Siiriyaan ah ayaa la sheegay inay ku biireen dagaalka u dhexeeya dowladaha Azerbajaan iyo Armeniya. Hay-ad korka la socota colaadda ka oogan dalka Siiriya iyo hogaamiye ka tirsan mucaaradka Siiriya ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka dowladda Suuriya ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka dowladda Siiriya oo laga soo diray dalka Turkiga ay ku biireen dagaalka u dhexeeya dalalka Azerbajaan iyo Armeniya si ay gacan u siiyaan ciidanka Azerbajaan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee kormeerta dagaalka sokeeye ee waddanka Siiriya ayaa sheegtay Talaadadii in ciidamo ka badan 300 la geeyey Azerbajaan oo xulufo dhow la ah dowladda waddanka Turkiga. Mucaaradka waddanka Siiriya ayaa waxay sheegeen in dagaalka Azerbajaan hadda ay qayb ka yihiin xoogag ka tirsan mucaaradka waddanka Siiriya, kuwaas oo laga soo diray dalka Turkiga una gacan siinaya dowladda Azerbajaan dagaalka socda xilligan, waxayna ka digeen in tallaabadan ay noqoto mid sii socota. Dagaalka u dhexeeya Azerbajaan iyo Armeniya ayaa waxa uu galay maalintii afraad, waxayna wararku sheegayaan in ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo isugu jiray rayid iyo labada dhinac ee dagaalamayay. Welina ma jiraan wax wadahadala oo u dhexeeya labada dowladood. Labada dowladood ayaana isku haya gobolka Nagorno oo ka tirsan dalka Azerbajaan, hase yeeshee dadka degan ay yihiin Armeniyiin. Taas ayaana keentay dagaalka xooggan ee u dhexeeya labada dowladood. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacod kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.